Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaalaa, maanta halkan waxaan kaga hadli doonaa aayad ku jirta kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan suuradda Suuratulkahfi ama suuradda 18aad, aayaddeeda shanaad. Rumaysadka Masiixiyiinta waxaa ka mid ah in Ciise calayhi salaam uu yahay wiilka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ugu digayaa dadka rumaysadka noocaas haysta ama aaminsan. Allah subxaanahu wa tacaala sababuhu dadkaas ugu digaya wuu inoo sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadda shanaad ee fii suurati Alkahfi: "Maa lahum bihi min cilm." Dadka leh Allah subxaanahu wa tacaala wiil buu samaysta leh, aqoon ma lahan buu leh Allah subxaanahu wa tacaala. Qofka aan aqoon lahayn waa qof jaahil ah, waa qof aanan lahayn macrifatullah ama garashada Allah subxaanahu wa tacaala aan lahayn. Marka qofka jaahilka ah waxyaabaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in uu yahay qof mar kasta been abuur sameeya. Marka laga hadla Islaamka, gaar ahaan fanniga mustalaxulxadiid ama xadiiska arrimaha ku saabsan, marka laga hadlo xadiis, waxaa jira aada loo fogeeyo oo la yidhaahdo mowduuc. Xadiiska mowduuca la yidhaahdo waa xadiis gacan ku rimis ah, gacan lagu sameeyey, oonan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaanin. Marka dadka aaminsan in Allah subxaanahu wa tacaala uu wiil samaystay ama wiil uu leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Maa lahum bihi min cilmin", aqoon ma laha, oo macnaheeda ah waa jaahiliin, macrifatullah ama garashada Allah subxaanahu wa tacaala ma laha. Dadka sidaas ah marka waxay samaynayaan si ay u meelmarto rumaysadkaas, si rumaysadkaas uu u meelmaro, waxay samaynayaan been abuur bay samaynayaan, ayagoo jahligoodii iyo aqoon darradoodii isticmaalayaan. Waxayna samaynayaan fakhrooyin aanan jirin oo bug ah si arrinkaas uu u socdo. Waxaan idhi marka dadka Allah subxaanahu wa tacaala wiilka ku sheego in wiil uu leeyahay sheego inaysan aqoon lahayn. Marka aan akhrino Falimaha Rasuuladaan akhrino, Falimaha Rasuullada baan akhrina insha Allahu tacaala, cutubka afaraad, faqrada 13aad. Waxay leedahay sida tan: Markay arkeen Butros iyo Yoxanna, waxaa la arkay laba nin, waxaana la kala dhihi jiray Butros iyo Yoxanna. Waxayna arkeen dhiiranaantoodii bay arkeen oo ay garteen. Dadkii arkay labadaas nin waxay garteen inay yihiin niman aan wax baran. Qofka aan wax baran waa qof aan garasho lahayn, waa qof jaahil ah oo wax baran, jaahiliinna ah. Waxaana nidhi dadka Allah subxaanahu wa tacaala wiilka ku sheega ama inuu wiil leeyahay sheega inay yihiin dad aan aqoon lahayn oo jaahiliin ah. Markaas dadka waxaa u caddaatay labadaas nin inay jaahiliin yihiin, ay waxna aysan garanaynin. Ayay yaabeen nimanka, waa lala yaabay. Butros iyo Yoxanna waa lala yaabay. Waxaa lagula yaabay markaasay garteen inay Ciise la joogi jireen, inay Nebi Ciise calayhi salaam la joogi jireen bay ogaadeen. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ragga u tiirinaya in Allah subxaanahu wa tacaala uu weel leeyahay, maa lahum bihi min cilmin, wax aqoon ay leeyihiin ma laha. Sida aan soo sheegnayna, ragga aan aqoonta lahayn Allah subxaanahu wa tacaala si ay been oga sheegaan waxay sameeyaan been abuur bay sameeyaan. Marka aad akhrisid Bibleka la yidhaahdo Sinai Bible, Marcos cutubka koowaad fakhridiisa koowaad, waxaa ku xusan jumlad ah oo ah wiilka Ilaah. Nabi Ciise baa laga hadlay. Waxaa la dhahay injiilkan waa injiilkii Ciise oo ahaa ama ah wiilka Ilaah. Laakiin markaad fiirisid Sinai Bible ama Codex Sinaiticus, jumladaas ah oo ah wiilka Ilaah kuma jirto. Waxayna ku leeyihiin buugga Marcos qoraalladiisa hore jumladan kuma jirin. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Ayaga iyo aabbayaashood wax aqoon ma laha. Aqoon darradana waxay ka raaceen aabbayaashood.
Kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaa aad u darnaatay oo aad u xun kelmadaha ama hadallada afkooda ka soo baxaya, buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Kelmaddaas afkooda ka soo baxaysa waa kelmad xun oon Allah subxaanahu wa tacaala ku habbooneen, sababtoo ah qofka cunug leh ama cunug samaystay waa qof baahi gaar qaba oo u baahan in cunugaas uu caawiyo hadduu duqoobo ama haddii arrin kale ay qabsato. Allah subxaanahu wa tacaalana waa mabaahdaha loo baahan yahay waaye. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay dadkaas Allah subxaanahu wa tacaala inuu cunug leeyahay u tiirinayo, in yaquuluuna ilaa kadiba, wax kalama dhahayaan aan been ahayn moogi, wax kalama sheegayaan. Marka dadka beenta sheegana waxaan idhi waa dad Allah subxaanahu wa tacaala waxyaabo aan ku habboonayn u tiiriya. Dadka yidhi marka Allah subxaanahu wa tacaala wiil buu leeyahay yidhi, waxaa ka mid ahaa Yoxana, sida aan ku arki karno maaragta buuggiisa cutubka saddexaad fakhradiisa 16aad. Aan isla akrinay insha Allahu tacaala si aan u aragno waxyaabaha uu maaragtay Yoxana Allah subxaanahu wa tacaala ka sheegay iyo in Allah subxaanahu wa tacaala arrinkaas uu u cunta. Yoxana cutubka saddexaad fakhradiisa 16aad waxay leedahay sida tan: Ilaah intuu dunida jaceyl u qabay ayuu siiyey wiilkiisa keliya oo dhashay, in mid kastaoo isaga rumaysta uusan lumin, laakiinse uu lahaado nolosha weligeed ah. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, annagoo oo fiirinayno aayaddii aan qaybaha hore ku soo xusnay ee muuqaalkan, qof Allah subxaanahu wa tacaala wiil u tiiriyey, aanu ogaanay inuu yahay qof aan wax baran oo jaahil ah, qof jaahil ah markhaati furkiisa ama hadalkiisa sidee loo qaadan karaa? Waana sababta keentay in Allah subxaanahu wa tacaala uu dhaho: maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Ayaga kuwaas sheegayo in Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wiil uu leeyahay, ayaga iyo aabbayaashoodba wax aqoon ay leeyihiin ma laha. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas waa arrin Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku weyn. Allah subxaanahu wa tacaala wiil ma laha, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala uu yahay mabaahdaha loo baahan yahay. Marka fikirkaas qaldan ha la iska ilaaliyo insha Allahu tacaala, ha lagu dadaalo towxiidka saliimka ah oo nadiifka ah. Allah subxaanahu wa tacaalana cidna yaan lala wadaajinin. Waa walaalkiin Siciid Xasan Cusmaan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.